Af Soomaaliga waa maay, maaygii waa laga booday iyo maxaa tiri, maxaa tirigiyaa laga bilaabay in la barto. Marka laba tilaabo dib aan usoo noqono, maaygii aan kusoo noqono, asaga aan qorno. Markii asaga aan qorno kadib, horey aan ugu gudubno afafkaas kale. Arrinta ugu muhiimsan oo message-ka ah oon rabo munaasabaddan sida goonida ah ay sharaf iigu tahay oon safarkayga ugu soo aadiyey waxay tahay 23-kii bishii 11aad hoolkan waxaan ku daahfurnay qorista iyo dhigista alif maayga yaan ku daahfurnay. Waxaan ku daahfurnay waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba ay fuliyaan qoraanna, maadaama ay tahay qodob dastuuri ah, dad muwaadiniin ahoo Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin in fartooda la qoro. Sidaasoo kale dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waa ogahay baahidaas waa jirtaa, waana noo timid codsigeeda, waana ku faraxsan yihiin maadaama ay baranayaan af Faransiis iyo Ingiriis iyo Carabi inay af Soomaaligii ay dhammaystiraan oo ay wada bartaan. Af Soomaali waa la qoray, laakiin af Soomaali kee waayo? Af Soomaaligii baa weli qabyo oon la dhammaystirin. Af Soomaaliga waa maay, maaygii waa laga booday iyo maxaa tiri, maxaa tirigiyaa laga bilaabay in la barto. Marka laba tilaabo dib aan usoo noqono, maaygii aan kusoo noqono, asaga aan qorno. Markii asaga aan qorno kadib, horey aan ugu gudubno afafkaas kale. Marka muhiimaddaasay leedahay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maanta munaasabaddan waxaa nagala wareegeysaan oon inku guddoonsiineynaa oon aada ugu faraxsannahay alifmaygii 23-kii bishaan inta aan ku daahfurnay inaad la wareegtaan, manhajka lagu daro waxbarashada, iskoolada la geeyo. Dadka Soomaaliyeed anaa og waa u baahan yihiin madax iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiinbo inay walaalahooda afkooda bartaan qoraanna, waxayna ka mid tahay horumarka afka Soomaaliga ayay qeyb ka tahay. Marka aan saas leeyahay, ma aha kii horoo qornaa ha laga tego, kii yuu kabayaa, asagina waa la xoojinayaa, kanna waa laga dabageynaya, waa lagu daraa insha Allahu. Marka waxaan aada iyo aada inkaga mahad celinayaa, sida aan horeyba u sheegay, dadaalada waxbarasho oo aa wadaan